Maxaanu kharash iska gelinaynaa? Qaar waxay rabeen inay intaa saddexdaa gobol tuulooyin laga soo ururiyo, laga soo jaro from Gaashaambo, Gaashaama ilaa iyo meelahan tuulooyinka. Hadda waa nimanka dadkan Isaaqa ee Hargeysa iyo Burco ku wada noolaa waayey inay gobol gobol halkaa ka samaystaan oo hadhow ayagu isku wada qabsadaan hasha Xashin iyo Daroor iyo Gaashaamo. Maya, annaga federaalku waa inuu gobolna siiyaa, xabxaarkaa noo fiican, ogaadeenku waa caynkan, ayayay Daarood waa halkaasay rag mareen oo dadkii shugiye wixii islaayeba dankama lehe, waxay jeebada waxay kala soo bixeen wixii calooshooda ku jiray. Hadda u fiirso, qaar waxay galeen qabyaaladii iyo dagaaladii Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo ka socday ayay sii ballaarsadeenoo waa kaa Daarood waa soo tashaday, ciidamada ogaan buu soo geliyay. Qaar halkaasay galeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaana kula dagaalamaya dagaalkan waa kii dhuxusha, dagaalka yara dhuxusha meeshan kacay.
Waa gartay.
Waxaan waa la shirayo Etoobiya, Kenya iyo baa lagu shirayo. Donald Trump markii uu yidhi waan ictiraafaya, yani caqliyadooda maalin walba nin baa lagu yidhahdo waa lagu ictiraafay in dadkani, yani waxaad arkaysaa waa dadka caruur waxaa jirta iskuulaadka laga Yurubta iyo Maraykankaba aan normalka ahayn laga kaxeeyo. Inagu waxaanu nahnaa waa qalqaali baynu nahnaa, waa qalqaaliyiin baynu nahnaa.
Ha waa run. Aha.
Waxaa la geeya carruur iskuulaad special care baa la geeyaa. Disable maaha, dadka caadigaana maaha. Waxa weeyaan waxaanay lahayn fox ay carruur ay wax ku bartaan. Marka waxaa la siiyaa special maaragtay gooniya ayaa wax loo bara. Waxaad moodaa inaynu maskixiyan inaan special wax kastaba waxaan galnaa, yani halka ugu dambaysa ee nacaybka waa lala neceb yahay, Isaaq waa la neceb yahay. Heer waxaa la gaadhsiiyey ummadii Soomaaliyeed ninka Isaaqa iyo gabadha Isaaqa ah in haddii ummad kale u timaado laiskaga aamuso, la yidhahdo imika haddii wax lala qabtamo iminka cuqdad qaadaysa, haddii lala hadlo hadda odhanaya waa la neceb yahay, lalama hadli karayo, lalama kabtami karayo, lalama sameeyo. De qofkii wuxuu la soo boodaya waa la neceb yahay.
Waa run.
Hadda inaad u fiirso halka aynu gaadhsiisanay baan ka hadlaya.
Sax.
Yani dadnimadii baynu iska qaaday. Nin Soomaaliyeed wax waltaba waa qabiila warheedhe. Waxaan inagu samaynayno miyaynaynu arag iminka dhacdadan ka dhacday Dacawale, Jigjiga iyo Awaare iyo Goday haddii lagaga banaan bixi lahaa loodhan ciidamada New Police baanu taageeraynaa oo aanu dalka waa inay difaacaan, bal hadday odhan lahaayeen ka waran? Ila inaguba waxaanu Hargeysa iyo Burco iyo Berberaintanu ka banaan baxnay baan askar shacab laynaysa ayaynu leenahay ciidankayga waanu difaacayna. Hadda maaha Yeman bay difaacayay la dagaalamayna, maaha ummad kalaa kusoo duushay ama kilinkaaba kusoo duulo Itoobiyana ayaynu difaacayna maynu odhan. Waxay isla gudaheedii ayaynu u banaan baxnay. Taas miyaana dembi ahayn? Taa miyaana lagaa jaray? Taas miyaana cuquba kugu ahayn?
May, waa kugu
Tan labaad, islaantii iminka hadlaysay ee lahayd Laascaanood aynu damina, aynu burburino, aynu jiro horena halkan waan kuu sheegay.
Ahey.
Markay leedahay abiilka ee reerkeeda u ooyeyso ee leedahay caalamka waa xasuuq leedahay, shalay sootii lahayd Laascaan dumiya, Laascaanood cusub baynu dhisa doonahay. Haddana inaad fiirso maanta Ilaah baa muujiyey, tusay, meel kalena waan ku tusaya. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baa hawdka isku qabsaday.
Nacam.
Maxay loo arkay oo weliba tan lasma gubina, magaalooyin baa layska gubay inagu. Walaaxaaga waa kaa dhimay, waa la wada hadlaya, Burcaa laysugu yimid. Maxaa loo odhan waaya Ciise Muuse waa la xasuuqaya? Maxaa loo odhan waaya Habar Yoonis baa la xasuuqaya? Maxaa waxan yar ee Arabka ah ishugan meeshan ka dhacday? Dadkii islaayay dhibaatadoodiiba lama xalin, lamana heshiisiin, arrinkoodiina lagama hadal, wax kalaa laga hadlo. Waa adigaa arkaya qaar kuleeyin gobol calanka Itoobiya jeexjeexa kakaninka shaleeya. Anaguna bal maanta maxay odhan doonaa? Calooshoodiina banaanka way dhigeen, luqdadoodii waxay ku hadlayeena waa la ogyahay. Wax bal u fiirso, wixiina way dhammaadeen. Ya dadkan weliba ogow, dadkana ayaga wax laayay oo dad askar bay laayeen oo ummad bay laayeen, ayagana waa la laayay, lama kala yaraysan meesha. Bal Jaamac Dubbad iyo meeshan maxay ku kala duwan? Jaamac Dubbad baaba dad balaynba Oo iyaga la xasuuqay. Hadda inaadan u fiirso, maxaa ka dhacay Ceelfweyn, maxaa ka dhacay Burco, maxaa ka dhacay, maxaa Berbere ka dhacay, Habar Jeclay Ciise Muuse islaayay, waxaasoo dhan maxay yihi? Waxay naga dhex dhacaa yani waa iska normal, laakiin waxay ummad kale inagu dhacdo iminka beritoole haddii Faqashini baa degan Sool, haddii nin Faqashini iyo nin Habar Jeclaa reer Habar Jeclaa isqabsadaan beritoole, waxaa maxaynu odhanaynaa? Hawiye oo dhan baa ku jira, Xasan Sheikh baa ku jira, waxaa ku jira waa hada waa Fiqishini. Yani caqliyadda anigu waxaan garan waayey, waxaan xanuunka waxaana maanta ma aha, maanta ma aha, wiyagana ma iminka medium baa timid, wixiina weligeed baa calooshaada waa waxaana guryaheena lagu hayaa awalba. Sababta taa u leeyahay waa ku garaadaystay SNMT, iyada oo maalin walba waxaan dili jiray, war jabhad baa tihiin, dowlad baad haysataa, dowladduna way ku qaban, dabadeedna adna waa shoo bara dowladdu. Iminka qaar badan jira, haddaad dowladdaa tahay maxaad yeeli lahay haddaan guriga haddaan soo weerarto? Waan ku dili lahaa. Dee ogow, adiguna imika sidaas oo kale aad tahay. Maya, maya, annaga waana neceb yahay, annaga waa ragga. Warta maxaad adigu reerkan aad tagtab uga dhigtaa, reerkan mar walba uga dhigtaa taxta sifirka, reerkan dad hoose maxaad uga dhigtaa oo la wada neceb yahay? Yacni adaaba dulinimo isku samaynaya, adaa waxaa iska samaynaya qof aan power lahayn oo aan ahayn yani qof aan kalsooni lahayn. Heer waxaa lagu gaadhsiinayaa oo aad isgaadhsiisay, heer adaa isgaadhsiiyey in qofka Isaaqa ama gabadha Isaaqa ah, believe me, adduunyada meel ay ku nooshahayba, gudaha iyo dabaddaba, in lala kaftami waayo, laga urursado hadalka, laga reebsado, waxba loo sheegin, waxba la weydiin, tala laga qaadan, waayo qofka nooca nacayb baa ka soo baxaya. Haddii wax lagu yidhahdo waxa leedahay ujeedaad iga leedahay, haddii de marka waxa weya farxaddii oo dhan baa kaa baxday. Waa jeel baad isgelisay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo aadan ku faraxsanayn. Waxa weya wallahi waa ciqaab baan u arkaa. Marka anigu kollay dacwalaynaa arrimo badan.
Adeero, waxaad ma ka warrantay, waan maqlaaye shaabaan doontay, ma ka warrantay ninkii mudhuxsanaa oo koran dhaqle yidhi waxaan u doonanayaa talo?
Inaad wanin kuu sheegay waxa weeyaan sababta. Horta adigu miyaad ilowday ninka Ciro inuu yidhaahdo mar walba dowladdeeda wada tashi, wada hadal ayaanu leenahay anagu dad baa. Marka arrinkaasi anigu waxaan isleeyahay laba dhinac buu u dhacaa. Inay nacasnimadiisa tahay, horta dhowr jeer baan arkay isagoo dowladda ka hadlaya iyo wasiiradiisa uu yahay arrinkaa halkaasaan u gudbinayna qodobka caynkaas, inuu baarlamaanka fadhiyo oo kale, weli inuu baarlamaan fadhiyo oo uu leeyahay imisaa rabaa, imisaa diidan, imisaa caynkan rabaa. Taasi ma madaxweynea tahay, miyaanan ajando lahayn, miyaanan ujeedo lahayn? Waa inaad haddaad madaxweyne tahay, waa inaad adaa lagu dhaariyey aragtidaada wasaarad walba aad u qaybisaa. Ciidanka sidaasaan ka rabaa, sirdoonka sidaas waa u shaqaynayaan, maaliyadda sidaasaan ka rabaa, beeruhu sidaasaan ka rabaa, xoolaha sidaasaan ka rabaa, ardaydu jaamacadaha iyo waxbarashada sidaasaan ka rabaa. Wasaarad walba inay saa u shaqayso weeyaan. Dan aad weydiisaa waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo inay inaf tahay iyo inaan ahayn. Laakiin wax kasta wuxuu leeyahay maxay idinkaydala tahay? Hadduu musqusha gelaya waxaa la weydiinaya maxaad musqushaan gelaya oo maxaad ka doonaysaa? Miyaad saxaroonaysa mise waad gaajaysaa? Waa inuu sheegaa dee. Tan labaadna dhinaca haddii aan eego
Miyaad arag Buuni Buuni oo durba shalay neefsaday oo Itoobiya lagu dirayay?
Yaha de wanta kuu sheegay in
Xaggana isagii buu kala shiraya, xaggiina isagii buu kala waxaanu soo diray Buuni oo yidhi awalba waan oogay inay dowladdani faashil tahay.
De wanta kuu sheegaya. Marka eeg, dhanka kalena waxaa laga yaabaa dhanka dhinaca markan ka istaago, dhanka kale haddaan ka istaago, waxaa laga yaabaa inuu isagu sawir ka qaadanayey oo dadka ka iibinayey oo lahaa madaxweyneyaasha iyo dadkii iyo dowladdiiyo ayuu la shiray, ninka waa ninkii sheegay, laakiin go-aankiisa wixiisu abris ku yahay oo gooni uu wadayo, oo laakiin maadaamay dadku odhan jireen ninkan albaabkiisa wuu xidhaa, ninkan wuxuu sameeyaa waxaasoo dhan, in uu maaragtay sawirka ka iibinayo, albaabkiisa waa furan yahay, waa caynkan, qof kasta waa kaa dadkii u yeedhaya. Taana waa laga yaaba inuu sawirkaa iibinayo oo laakiin go-aankiisu inuu mas yahay oo hoosta ka cunayo, waa laga yaaba. Tan maxaa maanta saaka samaynayena wuxuu golaha uu ka sameynayay lahaa tacsiibaan u dirayaa dadkii ku dhintay caynka. Waxay ahayd Inuu wasiirka madaxtooyada uu fariinta bixiyo oo yidhaahdo wasiirka madaxtooyadu waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay tuulada maamulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, whatever waxay tahay baa dacwo le taasay ahayd. Laakiin isagii baa hadlay, isaga ma khusayso, isaga ma khusayso, waayo xandaankiisii way dhaaftay. Hadee marka halkan cagaha dhiiqa la geliyey, cagaha dhiiqa halkaa loo geliyey. Runtii anigu maan jeclaysan, waayo waxaan warqad bay ahayd inuu qoro protocolka ah inuu haddii lagu khasbayba in lagu dhacdooyinkaas hore wada dhaceen oo dowladda Somalilandna kamabay hadli jirin. Waay tan loogu khasbaya? Waay tan ina mooge xataa loo odhanaya dhakhtarka ha yimaado? Waay waxaan loo eeganaya? Dacwaleyba waxay noqotay business bay noqotayba. Ee dadkii islaayey, ee jaahilnimada isku laayey, ee xayawaannimada isku laayey, ee dadkoodii laayey, waxa laga faa'iiday dad kasta oo ujeeda rabay noocu doonaba ha noqotee way ka wada faa'iideen. Marka taasi waa taa. Marka kaa bidaarta le Ciro wuxuu dadka shalay talo macsuumayey, anigu sidaasun baan u arka labada dhinacba.
Sax.
Tusayo inuu dee ka daacad tahay uu leeyahay niyo maxaa
Ilaa waa kuwii markay ka tegayeen ina bile muxuu yidhi? Waynu wada shaqayn doonaa, waynu ka wada hadli doonaa.
Ha, marka waxa weeyaan mid un baan anigu ogsoonahay. Ninka la yidhahdo Ciro nin keligii go'aan leh ma aha, way ka muuqataa. Waa nin dadka wax wada weydiiya, waa nin markaa wixiisoo leeyahay intaasuu markiisii horena wuu ku doodayay, markiisii horena dadkuna waxay diideen albaabkii laga soo xidhay. Markana wuxuu lahaa waynu ka wada tashanayna, musqusha haddaan gelaya waan waa isweydiinaya, waa ii foodgaraynaysa haddayna u fiirso. Marka adduunyana sidaa, liidarnimaduna sidaas maaha. Anigu liider sidaa uma aqaano. Liidarka waxaan u aqaana waa inaad adaa lagu dhaariyo xumaan iyo saxba, adigoo dadka dhegaysanaya, adigoo tala ka qaadanaya, laakiin ajandahaagu waa inuu ka kaleer kuu noqda.
Adeera, waxaa la yidhi ninka geeljiraay isagoo laanta uu goynayo og ee uu ka goosanayo usha ama gudinta ama ee daabka ama hangoolka ayuu ku odhanayaa karkariya xaggaan ka gooya. Haddii oo reer wuu ogyahay halkuu ka goynayay.
Wuu og yahay, ha.
Exactly, waa ereyga aad ka hadlayso. Wado, wado adeer.
Ha, marka anigu niyow maamulkiisani waxa weeyaan so far markaan eego dee horta wax badan kama filayo. Waxaanan uga filayn ummadaydaan aqaana siday u korsan tahay, sida u cilmiya aqoon ahaan iyo dad ahaan sidaan u korsannahay baan aqaanaa. Marka waa ummad koritaankeenii 34-kii sannadood.